Kan dee maanta aan dhex fadhino oo imika lagu ciyaaro, ugu dambeyn xalay lix kooxood ku ciyaaraysay. Dee waxaan leenahay maanta waa alxamdulilah, isagoo dhammaystiray muddo kooban oo aad u dhaqso badan lagu dhammaystiray, taasoon odhan karna waa dhalinyarta lagu dhiirigeliyey, taasoo markii oo dhalinyar koob soo qaaday uu madaxweyne soo kulmay, taana uu ku abaalmariyey. Maantana aan dhex fadhino isagii oo la dhammaystiray. Marka aad baan uga mahadcelinaynaa cid kasta oo kasoo qayb qaadatay, inkastoo garoonkani yahay mid mataqaanaa aan odhan karo deegaankeenaba ama degme ahaanba laga fuliyey. Waa degmadii ugu horreysay ee Araarsa oo nasiib u heshay in garoon roog oo dhalinyartu ay ku ciyaaraan iyo bulshaha qaybeeda kala duwan oo kaleba laga hirgeliyey.
Waxaan u mahad celinayaa ururka horumarinta Soomaalida oo garoonka nooga hirgeliyey degmada Araarso sanadkii 2015-kii, markii ay degmadu soo qaaday koobkii gobolka Jarar, abaalmarin naloo siiyey. Wallahi waad aragtaa haddee garoonku heerka uu yahay iyo tayadiisa iyo qaabka uu yahay iyo yacni farxadda ka muuqata dhalinyarta Araarso. Taasna waxay sii moraal gelinaysaa in yacni isboortigu uu dhalinyarta ay kusii hamido, oo hadda naloo furayoo waxaa weeye habeenkii iyo maalin kolka laisku daro ilaa sideed kooxood ay ku ciyaaraan. Waad aragtaa qaabka loo dhigay iyo sida uu yahay. Marka wallahi alxamdulillah, waxaan leenahay xukuumaddu way ku mahadsan tahay, gaar ahaan ururka horumarinta Soomaalida, Somaalimaadka, oo hirgeliyey garoonkan intaa leeg. Degmooyinka uu ku yaryahay, yacni garoon intaan leeg in laga sameeyo maba lahaba. Nasiib baan u helnaan in odhan lahaa gobol ahaan degmada Araarso. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin. Waxaan kaloon codsanaynaa kolley degmadu waa degmo dhalinyar fara badan leh. Aad buu ilaa hadda kooxaha isdaba sugayay iyo say yihiin kolkaad aragto waa garoon standard ah. Kan iyo kuwo kaleba insha Allah Somaliland iyo xukuumadda waxaan ka codsanaynaa in naloo sii ballaariyo. Marka cid kasta oo ka qayb qaadatay waan u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay dee Somaliland annagu shaqaalaan nahay. Somaliland kolley wixii dadka ay ka qaaday way nagu soo celisay, way nagu soo celisay odhan karnaa. Oo hadda ka hor kan keliya maaha, dugsi sare way noo dhistay oo ka magaalo cadiyadaa dhistay, berkaday noo samaysay. Marka waxqabadkii hore noo samayn jirtay yuu kanna sii daba socdaa. Waxyaalo badan inoo qabatay annagoo garanaa. Marka waan u mahad celinayaa. Asalaamu calaykum. Waan kusii faraxsannahay koobkii gobolka Jarar ee ka socday degmada Daroor. Waa farxad gooniya inoo tahay maanta haddana in aan finalkii tagno oo maanta Daroor oo marti loo ahaa aan ka badino, penaltiya kaga badino. Taa qudhigeed waxay hami noo sii qaadaysaa in koox lagu tashan karo gobolka Jarara ay degmada Araars ka soo bixi doonto insha Allah, oo bal sanadka dambe at least koobka ay Raasa qaaday inaan kula tartanno insha Allah, ciddii soo baxda sanadka dambe insha Allah.
Si guud waxa weeye markii ay degmadu ay ku guuleysatay koobkii tartankii degmooyinka ee gobolka Jarar 2015-kii. Marka waxa weeye madaxweynaha ayaa ku mudan oo waxa weeyaan noo ballan qaaday, si degdegana waa looga jawaabay. Waxa weeye ballanqaadkii waxa weeye madaxweynuhu noo ballan qaaday inuu waxa weeyaan dhalinyarada oo garoon ay ku jimicsato, ay balwadihii waxaana ay kaga rayso, waxa weeyaan balwado badan ay ka saafirayso, waxa weeye uu noo dhiso, waxa weeye muddo koobanna uu kaga jawaabay. Marka waxaana waxa weeye halkan aan ugu mahadcelinayaa ururka horumarinta dowladda deegaanka Soomaalida. Marka si haddii waxa weeyaan aan kasii faalloonno, waxa weeye garoonka faa'iidooyinka uu leeyahay balwadaha oo kale, waxa weeye dhalinyartu way waxa weeyaan way kaga raysan. Marka rag badanoo waxaan ogahay dhalinyar fara badan oo hadda ka hor waxa weeye leexsanayd oo jaad iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah ku mashquulsanayd inay kaga raysteen, oo waxa weeye habeenkii halkay balwado kale ka dayday lahaayeen oo waxa weeyaan ay warafaaga soo galaan oo waxa weeyaan kooxa la samaystay. Marka rag badanoo waxa weeyaan saaxiib baan nahayn oo aad waxa weeyaan jimicsiga ugu baahnaan kooxaanu ka dhignaba, waxa weeyaan rag habeenkii waxa weeye ku jimicsadaan. Si guud waxa weeyaan garoonkan faa'iidada uu keenay waxaa kamid ah maanta koobkii waxa weeye degmooyinka ee waxa weeye gobolka Jarar ee waxa weeye ay martigelisay degmada Daroor tartankii ka socday, maanta waxay joogtaa Araarso waxa weeye quarter finaalka bay joogtaa, oo maanta waxa ka badisay waxa weeye waxay penalty kaga badisay degmada Daroor oo martigelisay koobka degmooyinka. Marka waxaan leeyahay in waxa weeye Araarso ay quarter final soo gaadho, annagoo rajaynayna finaalka inay gaadho, waxaa sabab u ahaa garoonka way ku qaadatay waxa weeye trainingii aad iyo aad u fiican. Markaana waxa weeyaan waa ahmiyadda uu garoonkan iyo faa'iidada uu noo leeyahay ama uu keenay Ay guulahaasna kamid yihiin. Si guud waxaan u mahad celinayaa ururka waxa weeyaan horumarinta dowladda deegaanka Soomaalida. Markaas waxa weeyaan xukuumaddana waajibaadkii saarnaa ee ah waxa weeyaan ballanqaad. Iminka hadda ka hor waxaa jiri jirtay cashan waxa weeyaan waxyaabo waxa weeyaan in la iska ballanqaadi jiray. Xukuumadda hadda jirta ee hadda waxa weeyaan dowladda deegaanka Soomaalida ka arrimisa jawaab waxaanu ka sugaynay waxa weeyaan ballanqaad bay noo samaysay, ballanqaadkiina way nooga jawaabtay. Markaas waxa weeye xukuumaddan aad iyo aad.